Wanaagsan gebigiinba daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii ay buweyne raalli ka noqdo, islamarkaana haatan aan idinkugu soo gudbin doono, waxaa ka mid noqon doona haatan haddii ay buweyne raalli ka noqdo: Jamhuuriyadda Somaliland waxay la soo wareegtay diyaarado dagaal, islamarkaana sidoo kale haatan waxaa la xaqiijiyay inay gacanta ku dhigtay mid ka mid a diyaaradaha dagaalka ee sida weyn saameynta ballaaran u abuuray. Dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa haatan waxa uu ku wareejiyey Somaliland diyaaradahan qumaatiga u kaca iyo sidoo kale kuwa wax duqeeya, gaar ahaana diyaaradaha halista badan. Waxaan kula wadaagi doonaa waa kuwa diyaaradaha lagu wareejiya haatan Somaliland, maxayse ka dhigan tahay arrinta. Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa diyaaradaha ay soo iibsatay Somaliland iyo sidoo kale dagaalka huwanta oo haatan bilaabaya ama bilaabanaya. Laascaanood miyaa la weerari doonaa mise waxaa la weerari doonaa aagga Buuhoodle iyo sidoo kale magaalooyin kale oo ka tirsan dalka Jamhuuriyadda Somaliland? Falanqeyn, gorfeyn iyo faaqada dhammaystiran oo ku saabsan ayaan daawadayaal ku eegi doonaa barnaamij wareedkeena. Raggii lafta taramelahaa madaxweyne Lafta Garan waxay gaareen magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba xaggee ayay mareen? Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeya xaaladda iyo tallaabooyinka ay qaaday maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya weji kale u yeelaa xaaladda siyaasadeed ee dalka. Waxaa sidoo kale daawadayaal ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena wararkii ugu dambeeyay safarkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Addis Ababa, xilli ay sii xoogeysanayso xiisada siyaasadeed ee Koonfur Galbeed. Xilligan maxay ka dhigan tahay tallaabada uu qaado? Wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal ku eegi doonaa barnaamij wareedkeena haddii ay buuna raalli ka noqdo. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doonaa miisaanka dagaalka Iiraan waxa uu janjeeraa dhanka Trump, waa dhanka Tehran, islamarkaana Trump waxa uu ku jahawareersan yahay dagaal. Warbixin dheeraada iyo gorfeyn iyo falanqeyn dhammaystiran oo ku saabsan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkan haddii ay buuna raalli ka noqdo. Qodobada iyo qodobo kale daawadayaal warkana ku daawo doonta halkan waa barta kule YouTube-ka Cabdiqaadir Bare. Nagu soo bir daawad oo ka mid noqon saaxiibada nagu xira muuqaalka dhegre, share gare oo la sii wada asxaabtada aragtidana qaybta falladan ugu raba. Ku mahadsantahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Had iyo jeerba daawadayaal halkan si degdeg ah ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeya, warbixinada joogtada kolka ay dhacayaan. Adana war kuma jalalkeena si aad u noqoto mid kamid a daawadayaasha ugu horeeya ee la xogaha wararkeena. Waaga aynu ku bilaawno daawadayaal. Warar aanu kasoo xiganayno ilaa waraadiyo iyo saraakiil kala duwan oo xilkas ayaa xaqiijinaya in haatan dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka howlan tahay qorshe ballaaran oo ay kula soo wareegayso gaadiidka dagaalka, gaar ahaana diyaaradaha qubaatiga u kaca, kuwaasi oo dhowaan soo iibsatay. Dowladda Somaliland ayaa la sheegay in haatan ay hubka culus, gaar ahaana diyaaradaha dagaalka, si toosa kaga soo iibsatay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, sida ay sheegayaan warar kala duwan soo baxaya. Xubno ka tirsan madaxtooyada Somaliland ayaa laga soo xigtay in haatan dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay la soo wareegayso hubkaas, waa hubka ee diyaaradaha dagaalka iyo sidoo kale noocyada kala duwan ee saanada militariga, kuwaasi oo la sheegay in dalka Isutagga Imaaraadka Carabtu uu haatan ku wareejinayo Jamhuuriyadda Somaliland, sida ay leeyihiin dad badan oo u dhuundalaala dhacdadan iyo sidoo kale wararka kala duwan ee ku saabsan sida ay sheegayaan wararka soo baxaya. Wararka isu soo taraya oo laga soo helaya ilo kala duwan ayaa sheegay in Somaliland ay qaaday tallaabo culus oo dhinaca militariga kadib markii la sheegay inay diyaarado dagaal ka soo iibsatay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Arrintan ayaa si weyn usoo jeedatay indhaha gobolka Geeska Afrika, iyadoo ay durbo soo baxayaan warar tilmaamaya in raayo ciidan oo xoogan ay ka bilowdeen qaybo ka mid ah dhulka lagu muransan yahay, gaar ahaana deegaano ka tirsan Somaliland. Ilaga ku kalsoonaan kara ayaa sheegay in diyaaradahaasi ay qayb ka yihiin qorshe ballaaran oo Somaliland ay ku doonayso inay ku xoojiso awooddeeda difaaca iyo midkeeda weerarkaba, xilli ay sii kordhayaan khilaafaadka siyaasadeed iyo kuwa dhuleed ee ka taagan gobolka. Inkastoo aan si rasmi ah loo shaacin tirada iyo nooca diyaaradaha leh, haddana wararka hordhaca ayaa tilmaamaya in ay yihiin kuwa casri ah oo leh awood sare oo howlgallo militari ay ku fuliyaan. Dhanka kale, waxaa soo baxay warar sheegay in raayo ciidan ay wadaan dhinacyo kala duwan ay ka bilowdeen deegaano dhowr oo ka tirsan aagga gobolka Sool, taasi oo keenta cabsi laga qabo inuu qarxo dagaal ballaaran oo u dhexeeya huwano kala duwan, gaar ahaana Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo. Dadka deegaanka qaarkood ayaana sheegay inay arkayeen ama inay arkeen dhalaayo aan caadi ahayn oo ay ku jiraan ciidamo la daabulayo iyo saalaan militari oo loo daadguraynayo qaybo ka mid a aagaas. Khubarada arrimaha amniga ayaa tilmaamaya ama ka digaya in tallaabadan ay keeni karto xasilooni darro hor leh, maadaama hubka culus iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalkaba ay bedeli karaan isku dheelitirka awoodda gobolka. Waxayna sidoo kale tilmaameen in haddii aan si degdega loo xakameynin xaaladda, ay suurtagal tahay in colaadda ay ku fido meelo ka baxsan Halka ay hadda ka jirto. Dowladda Somaliland weli si rasmi ugama hadlin weerarkan, balse ilo ku dhowdhow ayaa waxay sheegayaan sidoo kale maamulka in waa in tallaabadan ay qeyb ka tahay dadaal ay ku doonayaan inay ku ilaashadaan amniga iyo madax banaanida ay sheegtaan. Sidoo kalena dhinaca Imaaraadka Carabta ayaa wax faahfaahina ka bixin heshiiska la sheegay inuu dhex mara labada dhinac. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa xilli gobolka Geeska Afrika uu wajahayo xaalado siyaasadeed iyo sidoo kale kuwo amni oo aada u adag, iyadoo ay jiraan tartan xoogan oo u dhexeeya quwadaha gobolka iyo kuwa caalamiga. Hase ahaatee, xaaladda ayaa weli waxay tahay mid kacsan, waxaana la filaya saacadaha iyo sidoo kale maalmaha soo socdaba ay soo baxaan warar dheeraad oo caddeynaya jihada ay u socoto xiisadani cusub. Dad badan ayaana isha ku haya sida ay wax u dhici doonaan ee laga cabsi qabo in xaaladdu isku bedesho dagaal furan oo saameyn ballaaran ku yeesha gobolka, kaasi oo dhex mara kooxaha kala duwan ee isdiidan ee gobolka ku wada sugo, siday leeyihiin dad badan oo haatan dhacdooyinka si weyn ula socda islamarkaana xaaladda gobolka ka waraya. Wararka naga soo gaaraya magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa sheegaya in maanta xildhibaano wafdi waa wafdi xildhibaana oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed ay gaareen magaalada Baydhabo oo haatan ay ka socdaan dharaayo ciidan iyo sidoo kale kuwo siyaasadeed oo ka dhashay xiisada dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale dowlad goboleedka Koonfur Galbeed u dhexeysa, taasi oo haatan laleeyahay waxay dhalisay walaac xoogan oo ku aadan xaaladda siyaasadeed ee gobolka, gaar ahaan arrimaha la xiriira khilaafaadka sii xoogeysanaya u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, sida markaasi leeyihiin dad badan oo la socda dhacdooyinkan una arka kuwo saameyn ballaaran ku yeelan kara nolosha dadka iyo sidoo kale deegaanka. Wararka aanu helayno ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan islamarkaana sidoo kale daaha ka rogayaan in haatan raggan ay yihiin musharaxiin la tartama madaxweyne Cabdiraxmaan Cir waa madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Xubnahan waxay kasoo baxeen Nairobi, waxaana hogaaminaya guddoomiyaha hore baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana sidoo kale qayb ka ah Aadan Saransoor iyo xildhibaan Xasan Cabdinuur oo si weyn u taageeran ama u taageersan madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Wararka ayaa sheegaya in xubnahan ay diyaarad qaasa ku tageen Baydhabo iyaga oo kasoo duulay deegaano ka mid ah dalalka deriska, iyaga oo jebiya xayiraada duulimaad ay dhowaan dowladdu saarta Baydhabo. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in xubnahan ay la tartami doonaan madaxweyne Laftagareen oo hadda qorsheynaya inuu doorasho degdeg ah uu ku qabto magaalada Baydhabo, taasi oo ay diidan tahay dowladda Soomaaliya. Hore waxaa Baydhabo looga celiyay wasiiro iyo xildhibaano federaal oo laga soo doorto Koonfur Galbeed oo doonaya inay gaaraan magaaladaasi, waxaana saameysay xayiraada dowladda. Waxaase muuqataa amase ay u muuqataa in xubnahan la safan Laftagareen ay bilaabeen qorsho kale oo ay ku tegayaan Baydhabo. Dhinaca kale, waxaa maanta wafdi ka socda dowladda Soomaaliya ku jiraan xildhibaano ay gaareen degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool oo dhowaan laga taageeray qorshaha xukuumadda Soomaaliya la xiray wax ka beddelka dastuurka iyo inuu isbeddel ku dhaco maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Iskastaba noqotay, dharayadan ayaa uga sii daraya xiisada siyaasadeed u dhexeysa Muqdisho iyo sidoo kale Baydhabo, taasi oo haatan isku dhigtay gacan ka hadal kadib dagaalo kala duwan oo ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Baay. Xildhibaan ayaa sidoo kale muujinaya in loolanka siyaasadeed ee maamulka Koonfur Galbeed uu galay marxalad cusub oo aada u xasaasi ah, maadaama la sheegay in ciidamada iyo saraakiisha dowladda ay diyaar yihiin inay qaadaan tallaabo kasta si loo xaqiijiyo qorshayaasha dowladda ee haatan arrintan ku aadan. Waxay kusoo aadeysaa xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud lagu wado in saacadaha soo socda ama saacadaha soo aadan uu safar ugu baxo ama safar dibadeed oo deg deg ugu baxo, isagoo kusii jeeda dalka deriska Itoobiya. Ilawareedyo xilkaas ayaa inoo sheegay madaxweynaha oo la kulmi doono ra-iisul wasaare Abiy Axmed, halka waa kulankaasi oo diiradda lagu saaray xaaladda caakiran ee ka taagan Koonfur Galbeed, maadaama ay joogaan ciidamada Itoobiya. Madaxweynaha ayaa si gaara Abiy ugala hadli doona qorshihiisa ku aadan Koonfur Galbeed oo doonayo in uu ka hirgeliyo isbeddel siyaasadeed oo deg deg. Wararka ayaa intaasi ku daraya in safarka Xasan Sheekh Maxamuud ee Addis Ababa. Wararka ayaa sidoo kale waxay kusii darayaan in safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay mid kooban ee islamarkaana sidoo kale wadahadaladaasi kadib uu deg deg ugu soo laaban doono gudaha magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Xiisada udhexeysa dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed ayaa haatan sii xogeysanaysa, waxaana xusid mudan Laftagareen uu taageero weyn ka helayo ciidamada Itoobiya fadhigooda iyo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaasi oo hadda ka qaban qaabinayo doorashada maamulka. Sidoo kale waxaa jirta in madaxweynaha Koonfur Galbeed uu dhowaan kasoo laabtay dalka Sacuudiga iyo Itoobiya u fududeysay inuu dib ugu laabto Baydhabo kadib markii diyaarad militari oo laga leeyahay dalkaasi ay geysay Magaalada ee Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ayadan ayaana uga sii daraya xiisada Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka u dhexeysa, taasi oo haatan weji kala yeelanaysa, waxaana dadka qaarkii ay muujinayaan walaac xoog leh oo ku aadan xaaladan haddii aysan wax isbedelin marba marka ka dambeysa, sida ay leeyihiin dad badan oo u dhuundaleela dhacdadan. Docda kale, daawadal, haddaan eegno, madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald J Trump ayaa soo gabagabeynaya toddobaadkii saddexaad ee dagaalka Iiraan, isagoo wajahaya xasarado u muuqda mid xarkaha ka goosanaysa, islamarkaana sidoo kale ka baxaysa gacanta dowladda Mareykanka, islamarkaana saameyn ballaaran ku yeelanaysa maamulka madaxweyne Donald J Trump, sida markaasi ay muujinayaan falaqayaasha siyaasadeed, sidoo kale kuwa amniga ee sida weyn ugu dhuundalola dhacdooyinka ka socda gobolka. Qiimaha tamarta caalamka ayaa cirka isku shareerta. Xukuumadda Washington ayaana u muuqata inay ka dhex go-doonsan tahay ama inay ka dhex go-doonsan tahay xulafadeeda. Ciidamo horlena waxay isku diyaarinayaan in la daadgureeyo, inkasta uu horey u ballan qaaday in dagaalku noqon doono tamashle kooban. Isaga oo isdifaacaya, madaxweyne Donald Trump ayaa wadamada kale ee gaashaanbuurta NATO ku tilmaamay fulayaal, kadib markii ay ka gaabsadeen inay gacan ka geystaan sugidda amniga marinka Hormus, wuxuuna ku adkeystay in howlgalku uu u socdo sidii loo qorsheeyey. Balse hadalkiisii Jimcay ah in dagaalka militari ahaan lagu guuleysta ayaa ka hor istaagay xaqiiqada dhabta ee Iiraan oo muujinaysa adkeysi, indha adeeg iyo sidoo kale andha adeeg le, iyada oo xanibtay isku socodka shidaalka iyo gaaska Khaliijka, islamarkaana gantaalla ku garaacaysa guud ahaanba garamka. Trump oo xafiiska la wareegay isagoo ballan qaaday inuu Mareykanka ka fogeyn doono faragelin militari oo ugu yeero mid nacasnimada, ayaa haatan u muuqda mid aan maamuleyn natiijada iyo fariimaha colaadeed oo isagu qayb ka ah kicinteeda. La'aanta istiraatiijiyad cad oo looga baxo dagaalkan ayaa xambaarsan khataro waaweyn oo ku wajahan dhaxalkiisa madaxtinimada iyo rajada siyaasadeed ee xisbigiisa, xilli xubnaha Jamhuuriga ay la daala dhacayaan sidai u difaaci lahaayeen aqlabiyadooda ciriiriga ah ee Koongareeska doorashooyinka soo socota ee bisha waa doorashooyinka dhexe ee bisha Nofembar dhici doonta. Waxa uu sidoo kale Trump waxa uu isku dhisay sanduuq la yidhaahdo dagaalka Iiraan, mana la garanayo sida uga bixi lahaa, ayuu yidhi Aaron David Miller oo hore u ah dhexdhexaadiye arrimaha Bariga Dhexe maamuladii Jamhuuriga iyo sidoo kale Dimuqraadiga. Waxa uu xusay intaasi tahay isha ugu weyn ee niyadjabkiisa, balse sargaal sare oo ka tirsan Aqalka Cad ayaa gaashaanka u daruura qiimeyntaas, isagoo ku dooday in la qaarijiyay inta badan madaxdii sare ee Iiraan, la quusiyey ciidamadooda badda, lana burburiyey inta badan keedadkooda gantaalada balastiga, wuxuuna ku tilmaamay guul militari oo aan muran ka taagneyn, sida markaasi uu ku dooday. Xadidnaanta awoodda Trump dhanka diblomaasiyadda, militariga iyo siyaasadda ayaa si cad usoo baxay toddobaadkii lasoo dhaafay, sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan Aqalka Cad. Madaxweynaha ayaa waa la kulmay si lama filaana markii xubnaha NATO iyo saaxiibada kale ee caalamka ay ka cagajiideen maraakiibtooda dagaalka inay u diraan si ay u sugaan amniga marinka Hormuz, xilli madaxweynaha Mareykanka uu doonaya uusan doonaynin inuu u muuqdo mid go'doonsan. Qaar ka mid la taliyaashiisa ayaa u soo jeediyey in uu si deg dega u raadiyo waddo looga baxo dagaalka, xalna ugu yeelo baaxadda howlgalka militariga, inkastoo aan la hubin in doodaasi ay ku filan tahay inay qanciso Trump. Khilaafyo u dhexeeya Washington iyo Israel ayaa sidoo kale soo bilowday inay soo shaacbaxaan. Trump ayaana ku adkeysanaya inuusan hore uga warqabin weerarkii Israel ay ku qaada xarunta gaaska Iiraan ee loo yaqaano South Pars, halka saraakiisha Israelna ay sheegayaan in duqeynta dhab ahaantii la kaashaday dowladda Mareykanka. Falaqayaasha ayaa sheegaya in Trump uu haatan isku arko isgooska uu taagan yahay howlgalka ugu magacjabay oo ugu magac daray Epic Fury, iyada oo aan la hubin waddada uu qaadi doono. Wuxuu go'aansan karaa in uu dagaalka sii xoojiyo, uu xitaa la wareego xarunta shidaalka Iiraan ee jasiiradda loo yaqaano Kharg, ama uu ciidamo dhoobo xeebaha dalkaasi si ay u ugaarsadaan gantaalada, balse taasi waxay dhalin kartaa dagaal muddo dheer qaato oo shacabka Mareykanku ay aada uga soo horjeestaan. Dhanka kale, maadaama labada dhinacba ay diidan yihiin wadaxaajood, Trump ayaa ku dhawaaqi kara guul oo isaga bixi kara, balse taasi waxay dhaawici doontaa kalsoonida xulafada Khaliijka, wajihi doona Iiraan dhaawacan, cadowtooyo wada, islamarkaana sidoo kale aan waa sii wadi karta raadinta hub nuclear ah.
Oo awood u leh inay maamusho isku socodka Khaliijka. Jimcihiina weedarta wakaalada wararka ee Reuters ayaa weerisay in militariga Mareykanka ay kumanaan ciidamo oo dheeraada u daadgureynayaan Bariga Dhexe, inkastoo aan weli go-aan laga gaarin in ciidamo toosa la geliyo ama ciidamada toos loo geliyo gudaha dalka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Haddana waa fariin cad oo la isu dirayo saacada soo dhaafay. Dagaalkan ayaa sidoo kale muujiyay in saameyntii birta eede Trump uu ku lahaa dhaqdhaqaaqiisa siyaasadeed oo loo yaqaano MAGA sii daciifayso, iyadoo shakhsiyaad caan ah ay si furan uga hor yimaadeen colaadda, inkastoo taageerayaashiisu ay inta badan garab taageen ilaa iyo hadda. Falaqayaasha ayaa si aaminsan in awoodda Trump ay wiiqmi karto toddobaadyada soo socda haddii sicirka shidaalku uu sii kordho, ciidamadan aan la daadgureeyo. Istaraatiijiyadaha ee xisbiga ee Jamhuuriga ayaa xusay sidoo kale, ama istiraatiijiyad hayaha xisbiga Jamhuuriga ayaa xusay in marka dhaqaaluhu uu saameyn yeesho, shacabku ay isweydiin doonaan sababta ay mar kale shidaal qaali ah u bixinayaan iyo sababta marinka Hormuz uu go'doomiya ama u go'doominayo inay fasax aadi karaan iyo in kale. Si ay sheegeen xubno ku dhow Aqalka Cad, tan iyo markii dagaalku uu qarxo, waxaa maamulka dhexdiisa kusoo badanayay dareenka in colaadda iyo cawaaqibkeeda ay ahayd in horey loo sii qorsheeyo si ka wanaagsan sidii dhacday. Iiraan ayaa ka argudatay gantaaladii waa ka argudatay kaga argudatay gantaaladii u haray diyaaradaha duuliyaha waa duuliyaha droneska si ay u wiiqdo awoodda militari ee cadowgeeda, iyadoo xirtay marinka ugu muhiimsan ee dhoofinta shidaalka ee Hormus loo yaqaano. Wuxuu oranaya kasoo korra daawadale wararka, warbixinada, muuqaalada kuwan xigeen idinku soo gudbi doona guud ahaan daawadale barnaamijyadeedkan kala socoteen bartaan kule YouTube-ka Cabdiqaadir Baraalka Sunugeya. Tan iyo kulanta dambe waxaan idinka tagay daawadale sida nabadgelyo, nabadgeno kulantaa ammaana Allah.